Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu halkaa ka sii ambaqaadi doonaa kana sii wadi doonaa casharadii taxanaa ahaa ee ku saabsanaa qisooyinka Qur'aanku dumarka ka sheegay. Waxaynu markana u tallaabi doonaa hudhudka shimbirka la yidhaahdo iyo boqoraddii boqortooyada cariiqa ah ee qadiimka ah ee Saba ayaa bal wixii kala qabsaday baynu halka kan ka gelaynaa. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waxaa jirta casharkan casharkii ka horeeyey waxaynu ku soo marnay iyadoo Ilaahay leeyay: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalinsi waatayri fahum yuusacuun. Waxaa loo soo kulmiyey ciidamihiisii Nebi Sulaymaan oo jinni iyo insi iyo shimbiro intaba ka kooban, iyadoo la kala horayo oo laysu joojinayo. Shimbirahaas, ciidanka shimbiraha waxaa ka mid ahaa shimbir gaar ah oo caan ah oo shaqo gaara hayay oo la yidhahdo hudhud. Waxaa muuqanaysa aayaddu sida ay tilmaamtay, Ilaah weyne jala wacalaa waxa uu leeyahay: watafaqada tayra. Waxa uu tafaqud ku sameeyey amba uu kuurgal u kuurgalay Nebiyullaahi Sulaymaan ciidamihii shimbiraha ayuu eegay oo dhowray. Dabadeedna wuxuu waayey waxa loo yaqaano shimbirka shimbiraha ka mid ah. Waxaanuu yidhi faqaala maa liya laa ara alhudhud, maxaa igu wacan oonan u arkaynin hudhud? Am kaana min alghaa'ibiin, mase waa maqnaaday? Sidaasi ayuu yidhi wey. Waxa uu kolkaa raaciyey: la ucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin. Waxa uu yidhi: walle ciqaabe oo ciqaab mariye, ciqaab aada iyo aada u weyn oo daran, ambase gowraceeba, ambase la yimaadee oo iila yimaadee oo keene xujo cad oo uu kaga baaqdo in la ciqaabo, la ganaaxo amba la dilo intaba. Waxaa runtii dariska casharkeenna kani ka muuqanaysa hoggaanka habboon, hoggaanka hagaagsan, hoggaanka soo jeeda ee baraarugsan ee racyadiisa iyo cidda uu hoggaanka u yahay ka warqaba, inuu mar walba ku sameeyo tafaqud, kuurgal inuu ku sameeyo cidda uu mas-uulka ka yahay. Waxaa muuqanaysa kuurgalkii uu sameeyey Nebi Sulaymaan inay ka soo baxday mid ka mid a ciidamihiisa, weliba kuwa shimbiraha ah oo Hudhud la yidhaahdo, inuu maqnaaday. Dabadeetana waxa uu yidhi: maanta saddex gafi maayo, amba waxay noqon yani hor marka hore maxaan la arki la ahay hudhudkii oo ishayda ayaan u qabanaynin, mise wuu iska maqnaaday? Haddii uu iska maqnaado oo ay muuqato inuu maqnaaday, waxay noqonaysaa in la ganaaxo oo la ciqaabo, ambase waxay noqonaysaa xukumkaa ka adag oo icdaam ah oo la gowraco in lagu soo rogo oo la saaro, ambase labadaba wuxuu kaga baaqan karaa inuu la yimaado xujo cad, xujo cad iyo marag cad inuu la yimaado oo uu kaga baaqdo arrintaa iyada. Famakatha kayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay uu nagaaday waqti aan sidaa usii badnaynba, dabadeeto waa yimid shimbirkii isaga ahaa ee loo goodiyeyey ayaa yimid. Waxaana uu yidhi markii uu yimidba: waxaan koobay wax aadan adigu koobin, waxaanan kuula imi oo xagga boqortooyada Saba xaggeeda kaala imi binaba'in yaqiin, war biyo kama dhibcaan ah ayaan kuula imid, war muhim ah oo ahmiyaddiisu ay aada iyo aada u sarrayso, kaas ayaan kuu wada. Isla hadalka horeba waxaa laga dheehan karaa xaakimka caadilka ah, xaakimka hufan ee insaafka iyo cadliga ku shaqaynaya, in uusan waxna iska ciqaabin, waxna iska dilin, balse haddii uu axadkaasi uu la yimaado wax xujo ah inuu intaaba ka baaqanayo. Waayo aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin.
Ayaa hadalkiisa ku jirtay. Intaas oo marxaladood ayaa uu hadalka hore ka koobnaa. Haddaba hadalka markii uu yimi Hudhud wuxuu ku bilaabay: waxaan koobay oon soo ogaaday oo cilmigeeda aan soo helay, ayuu leeyahay, cilmi adiga aadan haynin. Waxaa muuqanaysa ka xaakimka ah amba ra'iiska ah inay dhici karto kan maxkuumka ah ee loo la xukumo amba mar-uuska ah ee loo taliyaayey inuu mararka qaarkood war aanu hayn kan sare amba xaakimku inuu heli karo amba uu la iman karo. Yacni ceebna ma aha. Waxuu leeyahay: waxaadan hayn baan hayaa, waxaan soo koobay cilmi aadan soo koobin, waxaan soo ogaaday wax adigu aadan soo ogaanin ayaan soo ogaaday, waxaanan kuula imi war biyo kama dhibcaana oo ah warka muhimka ah. Waxaa la isticmaalay ereyga annaba. Naba iyo khabarna way kala duwan yihiin. Khabarka run iyo beenba wuu noqon karaa, laakiin naba marka la yidhaahdo waa warka xaqiiqada ah weeye ee runta ah ayaa uu kaasi yahay. Hadalkii ayuu bilaabay, waxaanuu yidhi: inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Halka aynu u soconno baytulqasiidkeennu waxa uu yahay, haddii aynu ka hadlaynay haweenka Qur-aanka lagu xusay amba lagu sheegay, waxaynu soo qaadanay haweeneyda yacni boqoradda u ah Balqiis oo ah Saba, boqortooyada Saba ee Yemen ka talinaysay. Waxa uu leeyahay Hudhudku isaga oo warka marka hore si kooban u gudbinaya, wuxuu leeyahay: inii wajadtu imra'atan tamlikuhum, waxaan helay halkaa iyada ah, waxaan ugu tegey haweeney u talinaysa. Waxaadna moodaa inuu qariibsanayo amba uu la tacajubsan yahay haweeney talo haysa oo madax ah oo qoom u talinaysa, inuu inkirsan yahay baad moodaa. Tan kale, wa uutiyat min kulli shay, waxa kale oo uu sheegay haweeneydaasi inay ahayd mid la siiyey wax walba oo boqortooyo looga baahan yahay in la siiyey ayuu sheegay. Waxa kaloo uu sheegay walaha carshun cadiim, inay leedahay xagga boqortooyada, guriga boqortooyada ay ku jirto iyo qasriga ay ku nooshahay iyo sariirta boqortooye ay ku fadhiisato iyo kursiga ay ku fadhiisatoba inuu yahay wax aan inaba caadi ahayn oo aada iyo aad carshi weyn oo qurux badan oo cajaa'ib leh inay leedahay ayuu sheegay. Halkaasna waxa uu tilmaamayaa oo si kooban u tilmaamayaa haweeneydaasi inay tahay boqortooyo ballaadhan, in ay xukunto boqortooyo xagga sancada iyo xadaaradda ku horeysa, oo qaabka ay u samaysteen xitaa carshigeedu inuu yahay mid aada iyo aada u yaab badan ayuu ka waramaya. Warkaasi wuxuu ahaa warkii oo kooban. Marka dambena wuxuu tabinayaa oo sheegayaa warkii oo intaa ka faahfaahsan oo tafaasiil leh. Waxaanuu yidhi: wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Waxaan helay oon u tegay haweeneyda iyada ah iyo qoomkeeduba in ay u sujuudaan cadceedda min duuni illaah, Ilaahay sokadii bay cadceedda caabudaan. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaan baana u qurxiyey, yacni maxay, camalkoodaasi xun buu u qurxiyey. Fasadahum can isabiili, waxaanuu ka ooday oo ka awday oo ka hor joogsaday dariiqii qumanaa, hilinkii habboonaa ee toosnaa, oo fahum laa yahtaduun, ayagu kuwa hanuunsan ma ay aha ayuu leeyahay. Aad iyo aad halkaa iyada ugu fiirso. Waxa uu sheegayaa laba arrimoodba inuu ku soo arkay. Waa marka ugu horeyse, waxa uu inoo ishaarayaa amba inoo tilmaamayaa waxa uu ay ahaayeen qoomka kan, haweeneydani waxay ahayd iyo qoomka ay u talisaaba waxay ahaayeen qoom cadceedda caabuda, cadceed caabud bay ahaayeen, Ilaahay sokadii bay caabudayeen. Min duuni illaahidaasi waxay ku tilmaamaysaa waxa uu inkirsan yahay oo uu qoonsan yahay in aysan suuragal ahayn makhluuqu cid aan khaaliqa ahayn inuu caabudo oo uu cibaado la aado. Marka wuxuu leeyahay haweeneydaasi boqortooyadeedu si kastaba ha weynaato, boqortooyadeedu si kastaba baaxad ha u lahaato, aqoonteeda iyo xadaaradeeda iyo sancadeedu ha horeyso, haddana maca daalika waxay ahaayeen kuwa cadceedda caabuda ayay ahaayeen ayada iyo qoomkeeduba. Waxa uu intaa ku daray: wazayana lahum shaytaanu acmaalahum.
Shaydaan baa camalkooda xun u qurxiyey. Laba arrimood baa laga dheehan karaa. Midda hore waxa weeyaan, qoomkan uu soo arkay waa qoom kow caqiidadu ka dhimatay oo su'ul caqiida, caqiida xuma haysa, oo way ka hufeen oo ka habaabeen caqiidadii ahayd inay Allaha khaaliqa ah ee abuurtay cibaadada in ay ula yimaadaan. Waa qodobka koowaad ee uu ku soo arkay. Tan labaad, wuxuu ku soo arkay wax loo yaqaano yacni su'ul camal, camalkooduna camal xun inuu ahaayo, shaydaan baaba dee camalkaasi u horkacayoo duufsaday oo u gacan haadiyey oo shaydaan baa u qurxiyey buu leeyahay. Mar haddii labadaasi israaceen oo ah maxay, caqiida xumo iyo camal xumo, waxaa hubaal ah in dariiqii habboonaa iyo helinkii hagaagsanaa laga baydhayo. Sidaa darteed buu leeyahay fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Dariiqii qumanaa, helinkii habboonaa, dariiqii toosnaa dabadeeto ayuu ka duway shaydaankaasi, dabadeedna kuwa hanuunsan marna ma ay ahaa ayuu leeyahay. Waxaa runtii aynu dhex gallay marka kan haweeneyda aynu u dan leenahay oo ah Balqiis. Balqiis oo sidaa laynooga sheegay cadceedda caabudda, qoomkaasna madax u ah oo u talisa, qoomkeeduna ay cadceedda iyaguna ay la caabudaan, inayan caqiide haysan, inayan camal hagaagsanna haysan, inayan markaa helinkii habboonaa ee ahayd inay maraan aysan maraynin, in aysan dariiqii hanuunka u dhoweyn. Kolkaasaa wuxuu leeyahay anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun. Waxa uu marka iyada ah uu leeyahay oo halka kan laynoo sheegayaa, shaydaanka ayaa wuxuu u qurxiyey in aysan u sujuudin Allaha isagu soo saara waxa qarsoon, ka soo saara samooyinka kana soo saara dhulka, wixii ku daymoon ee ku qarsoon iyo wixii ku cilanba isagu u warhaya oo ka soo saara. Allahaasi in ayan u sujuudin ayuu shaydaanku u qurxiyey oo u siineeyey. Waxaadna moodaa halka kan runtii inuu tilmaamayo bal maxaa ay ugu sujuudi waayeen Allaha tilmaamihiisu ay sidaa yihiin oo sifooyinkiisu ay ka mid yihiin, Allaha caalimulqeybka ah ee wixii qeyb ah ee ku qarsoon samooyinka iyo dhulkaba isagu u warqaba, bal maxay u caabudi waayeen? Arrintaasi waxaa muujinaysaa qiirada uu u leeyahay diin xumada, caqiide xumada, camal xumada, dariiq xumada ay qoomkaas iyo boqoradaasi ku sugan yihiin ayuu aada iyo aada uga qiiraysan yahay. Waxaana uu leeyahay Allahaasi og waxa aydin qarsanaysaan iyo waxa aydin muujisanaysaan. Hadalkiisii qiimiga badnaa ee uu ka soo tabiyey boqoraddii iyo boqortooyadii reer Saba ee Yeman wuxuu ku soo khatimay Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ereygaasi ayuu ku soo khatimay. Waxaadna ogaataa markii ugu horreysay ee uu ka soo warramayey boqoradda tani uu soo arkay, waxa uu soo yidhi wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Haweeneydaasoo ahayd mid wax walba boqortooyo ay u baahan tahay la siiyey, isla mar ahaantaana le carshi aada iyo aada u weyn. Muxuu ku khatimay? Wuxuu ku khatimay Ilaahay subxaanahu watacaala, macbuudka xaqa ah ee cibaadada keligii mutaystay, isagu iska leh, Allahaas oo ah midka carshiga weyn leh, carshiga ballaadhan ee haybadda iyo baaxadda leh ayuu leeyahy. Waxaana meesha ka muuqanaysa haddii aan idiin sheegay buu leeyahay carshi weyn inay lahayd, baleege walaha carshun cadiim buu xagga hore soo yidhi. Ka haddaan idiin sheegay, haddana waxa uu halkan ku khatimay warkiisa, Ilaahay baa wuxuu yahay Allaha macbuudka ah ee khaaliqa ah ee makhluuqa isagoo abuurtay ayaa wuxuu yahay Allahaas, Allahaday carshiga weyn leh. Carshiguna makhluuqaadka Ilaahay buu ugu weyn yahay. Waxaanuu fahamsan yahay shimbirka isaga ahi makhluuqaadka waxa ugu weyni inuu yahay carshiga Ilaahay. Carshiga makhluuqaadka ugu weyn Allaha leh ayaa markaa cibaado mutaystay keligii. Bal hadda casharkaasna halkaasi haynoogu dabranaado inta aynu casharka xiga aynu sii wadi doono. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.